Yeelin dowladda ha shaqayso, hana ku shaqayso federalismka. Isteediyada dowladaha xibinta ka dowladda federaalka Soomaaliyeed la tasho. Maxaa intaas ku jira? Marka waxay dhahayaan, saaxiib, Masar meesha ka saar, Mahad Salaad meesha ka saar, taliyaashan aa bedelaysid, waa inaan annaga tashi leenahay, taliyaal aan ka wada tashanay waa in meesha la keenaa. Iska magacaw maahan, waxaan waa security. Ciidamadana ma arkayse macnihii haddii hal askari uu ku soo kordhayo Soomaaliya, waa inaan ognahay tiradooda, waa inaan ognahay tayadooda. Waddan shisheeyana hal shilin oo gaar ah ciidanka Soomaaliyeed ma siin karo. Lafta Gareen wuxuu si cad u yidhi Xamar intuusan imaanin, haddii askarta Eritrea ku maqan hadda Imaaraadka la rabo in gacanta loo geliyo oo macne ay biishaan, iskaba dhaafe askari Soomaaliyeed ya oo bangiga kaalmada Soomaaliya la siinayo, bangiga Soomaaliya lacagtiisa aan lagu soo shubin oo sistamkii digitalka aan soo marin oo bangiga adduunka iyo beesha caalamka mushaarkiisa in la siiyey iyo tirada askarta bil walba aan xaadirinin, haddii soodinteenna la soo taajiyo, mooriyaan burcad ah kufsi u yimaaday baan u aqoonsanaynaa, aragtida ayaana ku tooganaynaa buu yidhi. Laakiin kii sistamkaasi soo maray baan aqoonsanaynaa. Marka Xasan Sheikh haddii uu damcay inuu beelo hubeeyana, Lafta Gareen bartaasuu istaagay, Maryland caalamkiina bartaasuu istaagay. Ja already hadda wuu joojiyey Xasan Sheikh qabiilaad hubayntii. Bul gubataa waay, qabiil hebel baa macawisleeyaa hub la siinaa, Shabaabay la dagaalamayaan, qabiil la hubaynayo qabiilo kale la layn rabay ahayd. Already adduunkaa diiday, way gubatay sheekadaas. Kow, ciidamadii Eritrea Imaaraadka loo gacangelin lahaa labada wejiba, in Yemen la geeyey, in Soomaaliya marka la keeno ee Imaaraadka maamulaan, iyadana way gubatay. Gubataa haddii la keeno ciidanka Soomaaliyeed SNA caadiga saasaa mushaar loo siinaa. Ciidamadii la rabay in la bahdalo haddii Eritrea laga keeno lacalla oo macnihi mushaarka laga goosto la saxriiriyana, way gubatay. Faylashooda keen intaas maanu ahaa. Okay, bil walba wasaaradda maaliyadda bisha markay haddaysan shubin, beesha caalamka IMF xisaabay ka rabtaa, risiidkii aawe, intaasoo ciidanaan haynaa file. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu damco inuu dhex galo lacagta, inuu ciidamada cunana, ma cuni karo. Adi maxaa kaa Xasan Sheekh madaxtooyadu joogaa, ciidankan mushaarkoodana bankigaa lagu soo shubaa, ninaa lagula xisaabtama, hal shilin ma laga cuni karo. Waay, ciidankii lacagaan idinka goosana haddii kale Lafta Galeen weerar ma dhihi karo, Qoorqoor weerar haddii kale lacagaan. War nimanka Nabad iyo Nolol layirana way dhib badan yihiin. Hadha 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 hadha, wallaahi bilaahi Nabad iyo Nolol way dhib badan tahay. Moo nimankaasi waa maafiya aqoon leh. Ha Xasan Sheikh aayar unbaa la qabtay, galmax galmax iyo marka laga yimaado dhakaab sida ah, xisaabtii New Yorkna way dhiman tahay. Macnihi waxa laga wada hadlaya maahan aan wada shaqayna iyo hadda iyo kow iyo ma arkaysa may securityga aan ka wada hadalno, nin walbana gurigiisu joogaa. Lafta Gareen wuxuu leeyahay iyo Dani waxay leeyihiin, adiga afartaada sano dhammayso adoo bartaada jooga, laakiin systemka waxba kama bedeli kartid. Dowladda saasay u dhisan tahay, ciidamada way shaqaynaya, waxba ma burburin kartid, ciidamo gaar ah ma dhisan kartid oo macnihi dal gooniya mushaar kuu siiya, Masar ama Imaaraad. Masar iyadaa baahane, may qabiilaad ma la hubayn karo. Saanaan ku soconaynaa, afartaada sano dhammayso, annagana haddaan rabno waa isdooranaynaa gobollada, haddaan rabno isma dooranayno. Annaga afaara internet ma maqashay kuwa dhahay oo nin afaarahey ka bax, afaarahey ka bax waayo. Systemka aad joogtid ma burburin kartid, afaareynana ma soo geli kartid. Saas waay waxa shirka loo qabanayo. Ninkii Lafta Gareen ahaa wuxuu noqday ninka wax kaluu noqday. Wallaahi bilaahi ninkaasi markii hore maqaarsaarnimaa Baydhabo lagu geeyey, 4 sanaan mucaaradsanayn, laakiin si aysan filaynuu noqday Lafta Gareen. Waaba waa ninkay saacadihii ugu dambeeyey yiri waaye shirka ma imaanaya ahaa. Askarta Eritrea sheegay in Imaaraad dhaqaalo siiyo askarta Soomaaliya, boliis, military, asluub, dharcad, nuucay doonaan ha aadaana, mushaarkooda waa in bangiga adduunka haddii caalamka uu waxna siinayo uu soo maraa.
La xaadiriyaa, adduunka waa inuu markhaati ka ahdaa. Kaasaan xishmad u haynaa. Wixii intaasi ka baxsan oo tuuto loo soo geliyey ama xataa dal gooniya dhaqaalo uu ku bixinayo, hadhow xuduudeen haddaan ku aragno waa toogasho, waa mooryaan. Hadha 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 hadha. Ciyaarta markay halkaas taagan tahay waxay ku waalatay wax cajiibaan soo bandhigi doonnaa haddaan nahay NISA. Beryahan saasay ku waalatay. Ha NISA oo macnihii wax mucjisaa soo bandhigi doonta. Hadda mucjisada ay soo bandhigi doonta xalaan ku xaarnay. Maydkii gabadhii gaal jecel oo awalba intaan la dilin Habar Gidir ay qorshe u dejiyeen ee Hiraab inay kursigaas ku fuulaan, hadday ku guulaystaanna macnihii sidaa ay macnihii fashil inuu imaanayo way ogaayeen, ay subayeelaan maca shabaabkooda. Idaacadda Shabeelle soo cayr male, idaacadda booqatay Qaali Guhaadna waa cayr, reer Cabaraa loo dhiibay, Cabdiqaasir ale. Idaacadda macnihii baryahan hay-adda NISA iyo Mahad Salaad taxanaha ka samaynaysay. Maxamed Siyaad Baraa wuxuu tegey Burcuu tegey Burco. Oo aniga ma ogtahay, waxaa ogtahay markaa ogaatid aad jabtid waa qosle. Aniga waxaan ogahay sida wadkay aan u ogahay markaan sheegahay qosol ay qabta maogta. Wallaahi Maxamed Siyaad Baraa wuxuu tegey meel la yidhahda Burco, Togdheer waa taqaanaan, booqashuu ku tegey. Marka dadkii waa u soo shiray, waa la soo shiriyey. Marka inuu u khudbeeyuu rabaa, si u hadlaay wuxuu yidhi, "Reer Burcow, ma ila socotaan?" uu yidhi. "Waanu kaa horraynaa, adeer," bay ku dheheen nimankan. Marka 91-dii sida aniga oo cagaboorey ah Xamar aan u soo galay oo kale.